Waxaa iniin maraga gabadhii shalay aan ka hadlayey. Balukaadi, guri baan dhisanayaa baan idhi. Guriga aan dhisanayo dowlad baa i siinaysa. Meesha aan ka dhisanayo dowlad baan weydiisanaya, ila guriga saan iskama dhiso, baadiye ma joognay, magaalaad joogtaa soo ma? Mayrka magaaladaa ku siinaya ama dowladda dhexaa ku siinaysa jagada aad guriga ka dhisanaysa. Marka la isiiyo dabadeed yaan jaajuurkii soo iibsanayaa, alaabadii gurigu u baahnaa o dhan soo iibsanayaa, dhismihiisii aan bilaabaya. Maad dhegeyso, gabadha Gadabuursiga ah ee Samaroonka ah guriga yaa siiyey? Mise intay cidla tagtay ba iska dhisatay? Ma la odhan karaa? Ma odhan karayn. Okay, inta ayna gabadhaasi hawshaa gelin, maxaa loo dan lahaa? Gabadhan in la khasaariyo, maadaama ay Samaroon tahay, in la khasaariyo oy daawaha ku dhaqaaqdo. Waa waxa Samaroonka lagula dhaqmayo weeyaan. Baayac mushtarkooda oo dhan waa saa. Qof Samaroon oo baayac mushtar leh, baayac mushtarkiisu qiriqir buu ku jira. Waa waxa ay ku heshiiyeen Isaaqu, ay ku heshiiyeen. Ha nimankan aan maaragtay Idoorku waxa ay ku heshiiyeen weeyaan. Lama maqlo codka, codka lama maqlo. Seen loo maqlo codka? Waa la maqlaaye, seed noqotay? War ma la i maqlaa? Bal ii qora. War ma la i maqlaa? Warba soo qora, haa iyo maya soo qora. What happened? Lama maqla miyaa? War maan damiyaa? Aboona dhegaysani, moon dhegaysan yo me eenanja yoo dhegaysan. Lama maqlo. Okay, is okay. Waa la maqlaa baa laleeyahay dee, mooya, I don't know say tahay dee. War may maqashiin? Haa iyo maya mid uun soo qoro. Hayi hayi, bal hadda dhegayso. Samar horta maaragtay meesha tacadiga lagu hayo wax lasoo koobi karaya maaha. Gabadhan intay guriga dhisanaysay, inta ay dhammaynaysaa lala sugay, wax oo dhanba intay dhammaynaysa yaa lala sugayay. De waad arkayseen gurigaas suu ekaa, waa guri Samaroon. Aayar baa dariiq Isaaq leeyahay lasoo jeexday. Baadeg waa baadiye, meel baadiyaa lagu leeyahay dikad baan ka soo jeexaynaa, laami baan soo jeexaynaa. Laamiga ogaan loogu hagaajiyey gurigeeda. Kolkii guriga la siiyey, maxaa loo odhan waayey meesha laami baa laga jeexayaa ee gabadhay guri kama dhisan karaysid? Waa waxa ay ku heshiiyeen Iidoorku, in ma aragtay qof aanan Iidoor ahayn la baabi'iyo. Soomaalida meesha ku nool, kuwa Daaroodka, kuwa waxaa jira Warsangeriya. Warsangeriga iyaga lacagun baa la siiyaa, iyaga sida doonaa laga yeelaa. Warsangeriga isaga lacag baa la siiyaa, siday doonaanna way ka yeelaan. Nimanka lacag lagu kari waayo waxa weeyaan nimanka Samaroon weeyaan. Baad dhegeyso, gabadha maxaa loo dan lahaa? In ma aragtay Iidoorku heshiiskii uu soo dhigtay iyaa la eegay oo la yidhi ha heshiiskan ku socnaa soo maa, dee intay dhammaynayso sugaa la yidhi. Xoola wixii ay haysatay way ku bixisay meesha, xoola wixii haysay meeshay ku dul shubtay, gurigaasay ku dul shubtay. Markay dhammaysana cagaf cagafaa iyo hoosta laga geliyey. U fiirsada arrinkaan nii sheegay, u fiirsada. Iidoorku waxay ku heshiiyeen qof aanan Iidoor ahayn in maaragtay salka loogu dhufto, bayac mushtari hadduu yahay, wax kale hadduu ka ganacsado, in maaragtay hantidiisa la boobo maalin cad. Ciidanka Iidoorku halkay joogaan isweydiiya baltaana. Dhammaan ciidanka Iidoorku leeyahay waxay joogaan dhul Samaroon leeyahay iyo dhul maaragtay Warsangerigaas leeyihin. Maxaa loo keenay saa? Si loo cadaadiyo ummaddan Samaroonka iyo maaragtay qolooyinkan aan maaragtay Iidoorka ahayn loo cadaadiyo. Ciidan military a la duldhigay, ila military baa yidhahdeen iyagu, military baa military uu yahayna ma jire, iyaa la wada duldhigay. Shaag uma rogmanayo shaag. Baad dhegeyso, Ciisaha daawada ku nool Somaliland.
Baayac mushtari male, looma ogola baayac mushtari. Hadduu dhaqaaqo waa la xidhi. Yacni sida doonaa laga yeelaya. Dee Isaaq meesha maxkamad ma jirto. Maxkamadda meesha ka jirtaay Isaaq ma tahay weeyaan. Habraha habree habartee ku dhashay baa la taagan yahay. Dulmiga meesha ka dhacaya way arkaan Samaroonku. Cid Somaliland wax la yidhaaha aqoonsani haba yaraatee ma jirto. Samaroon ma aqoonsano, Ciisahaas ma aqoonsano, maaragtay kuwan kale ma aqoonsano. Yacni waa wax qasab lagu riixayo Somalilandta lagu sheegayo. Caalamkiina kolka yidhahdeen Somaliland, warde Somaliland waa Somaliland une, Soomaali un baaba iskale dhulkane. Lan Somaliland idhihaa waxa weeye waddankii Soomaalida weeyaan. Gabadh Ciisaa sanadkii hore 21kii bay ahayd baan u malaynayaa, waa daawanayseen baan u malaynayaa Hargeysa gudaheeda. Maxaa loo gabadhu shaqay doonatay, Ciise ahayd, Mamaasan bay ahayd baan u malaynayaa. Shaqay doonatay oo ma aragtay ay weydiisatay dowlad ku sheegan idoorka iyo shaqo weydiisatay. Inta la qoslay oo la dhoola caddeeyey iyaa lugaha lagu xaadhay, lugaha baadegeyso. Gabadhii way iska oyday, wallahi bilaa way oyday. Taanu been inima sheegay, waad aragteen gebigii, waad aragteen. Gabadhaas Ciise ahayd, Ciisaha weliba Mamaasan bay ka ahayd. Baadegeyso, Ciisaha weliba Mamaasan bay ka ahayd. Ma adoo Ciisaa iyo Hargeysa shaqo iyo u soo doontaa laga yidhi. Yacni sida loo yasayo bani aadamka. Ma adoo Ciisaa iyaa u soo doontay Hargeysa shaqo? Dee afkeeday ka tidhi, maanaa idhi, Maxamed Bashiir baa yidhi. Eega halkay taagan tahay. Kolkaasay ku leeyahay Somaliland baa la dhaho, Jamhuuriyadda Somaliland baa la dhaho. War adeer, jamhuuriyadda aad noqonaysin ma jirto. Jamhuuriyad haddaad noqonaysid iyo dowlad haddaad noqonaysid, xuquuqul insaanka number one weeyaan. Ma taqaanin xuquuqul insaan, maxkamada ma lihidiin, cadaaladi meesha ma jirto. Waa qabiil waxaa is urursaday oo maaragtay raba inay waddan dhistaan. Dee adeer, qabiilna wad ma noqdo qaran. Baadegeyso, gabadhii Ciise iyadoo ooyeysay soo gashay Facebook, waad aragteen, waad wada daawateen. Samaroon isaga tiraba male, Samaroon iyo tira male. Ima gabadhii guryaha laga dudumiyey yaa u hadli kara? Car nin hadli kara male. Nin Samaroona oo hadli kara abadan inuu jiro. Kaaga darana Samaroonka maxaa lagu sameeyey? Ka ugu axmaqsan ee doqonka ah iyo iidoor ku doondoontaan oy lacag siiyaan oy ku dilaan Samaroonka. Dhibka Samaroon waa dhibka labaad weeyaan kaas. Waxay raadsanayaan oday calooshiisa u shaqaysta iyo nin maaragtay calooshiisa u shaqaysta iyo iidoorku lacag siinayaan. Dhabarkaa laga jebinayaa Samaroonkii. Ummadina waxay jabtaa kolka doqonkaaga lagaa qabsado ee gacanta lagu dhigo iyo ummadi jabtaa. Doqonku ul baa laga dhigtaa, ma ogtiin? Qofka doqonkaa ee axmaqeen waxba garanayn ul buu cadowgu ka dhigtaa. Imiga idoorku ul bay ka dhigteen kuwii Samaroon ee maaragtay axmaqiinta ahaa. Dadkoodaa laga horkeenaya, dadkooday cunayaan. Gabadhii door car markaas guriha laga dumiye. Car war guri baad sheegi, dirac ha laga qaato car. Bal gabadh idoora car sidaa ha lagu sameeyo, laguma samayn kara. Dee xeer bay dhigteen iyagu. War heshiiskani waamu aha? Bal iisoo qora heshiiska, heshiiskii maaragtay ay idoorkani ay galeen ee maaragtay la isku raacay in maaragtay waxaan idoor ahayn maaragtay la khasaariyo oo maaragtay dhulka lala simo. Heshiis noocaasaa la galay. Heshiiskii baa weli shaqaynaya. Yaa lagu isticmaalayaa? Ciisaha lagu isticmaali, waxaa lagu isticmaali qoladan Daaroodka meeshii degan, waxaa lagu isticmaali maaragtay Samaroonka. Xeerkaas iyagaa iskale. Baadegeyso, Waa xeer ay samaysteen oo lagu curyaaminayo beelaha ku nool waqooyiga Soomaaliya ku nool, beelaha ku nool waqooyiga Soomaaliya ee maaragtay xeer loo dhigtay weeyaan la isticmaalayaan. Bal maanta gabadh Isaaqa car sidaa ha loo galo, car laguma dhaqmayo waxaas. Dadba looma haysto Samaroonkan iyo Ciisahan iyo dad looma haysto. Inta la qoslay la qoslay yaa la yidhi marmaado naamaado Ciisaa iyaad Hargeysa shaqo u soo doonatay, qosolkiibaa kaaga daran lagu qoslay. Dowlad ma noqon karaa qabiil adeer? Qaran ma noqon karay. Way u soo socotaa tallaabadu, laakiin ha tallaabadu way u soo socotaa. Waa geelihii maaragtay iibkoodu rakhiis ka noqday ee meel loo ootay weeyaan. Wayna arki doonaan. Fartaasaa la wada qaniinsan yahay. Dad yaqaana xuquuqul insaan ma aha, waa dad ay qabyaaladi ka dhaadhacsan tahay. Iyaa raba waddan qabyaaladi ka dhaadhacsan tahay inay sameeyaan. May dhici kartaa? Dowladda Soomaaliya markay dhisanto iyay sheekadeennu imanaysaa, sheekadiinnu oy Somali State ka dhargi doontaa kolley. Maaragtay hantida Hargeysa iyo meelaha aad ku urursateen waan ka dhargi doonaa sidii dee maaragtay 91-kii. Xitaa jiingadihiinniba ayaa lagu iibinayay Jigjiga gudaheeda. Jiingadihii iyo doorka Jigjiga gudaheeda lagu iibinayo, biyayaa shubanayay noqdeen. Anu saasaa iska aanaya, adu noqon kuyan maxaanu noqonaya? War anu saasaa iska aanaya. Baad dhegeyso, anu qabyaali may moogtahay. Annagu qabyaali iyo waxaan ma naqaano, qabyaaladii waxaan ma naqaano. Waan iska dhaqanaa, nabadaasaan ku dhaqanaa. Baad dhegeyso, berri waxaad arki doontaa calanka Soomaaliya oo ka dul babanaya magaalada maaragtay qabiilka iidoorku ay ma leeyihiin waa republic, maxay ay leeyihiin, calanka Soomaaliya oo ka dul babanaya iyaad arki doontaa. Axmed been buu sheegay. Annaga kolkor waxaan lahay war nimankani waa la ciilay, Siyaad Baraa ciilay, ilaa nimanka waxa loo ciilay waa qabyay qabaan. Waraa suldaanka biyaha shubanay noqon doontaa kolley maaragtay jingadaha aad arkaysa Hargeysa ka dhisan Jigjiga inta yimaadiin macal furaashadeeda macal telefishineeda sidii berigii hore biyayaa shubanayay noqon doonaa. Waad arki doontaa, waa u soo socotaa. Daruurtu ha hoorto, daruurtu markay hoorto yaa biyaheeda la cabbi. Biyayaa shubanaya yay ahayd oo maaragtay jingadihii maaragtay dambe waxaan laga soo qaadin baa jira Hargeysa beriga, wax kastaa laga soo raray meesha Jigjigaa lagu iibin jiray. Bal aad dhegeyso, way soo socotaa taasi. Fuck you. Waxaad soo qortay waan ku arkayay adeer, laydinma dhaafayo, laydinma dhaafayo. Hadda waxbaad iisoo qoraysay waan ku arkayay. Maaragtay tala laynagu dhaafaya haddii dulma jirto. Waan eegnay dee, waa dhagax biyo ku dul shub. Isaaq wax u sheeg, maaragtay Idoor wax u sheeg, dhagax biyo ku dul shub. Dhagaxa biyuhu may galayaan? Ma galayaan. Islaan umula iyo inigu isku mid baatiin. Umushu dhibaatada horay u ilowdaa, taasaa tiin inigu. Maanta dulmiga aad ku samaynaysaan Oromo, Ogaadeen, dulmiga aad ku samayseen intaad soo qaqabateen aad Tigreega usoo dhiibayseen, ma in la iloobaad moodaysaa? Waxaana way wada qoran yihiin. Imise nin oo Ogaadeen aad soo dhiibteen, Wareen anigu Soomaali, anu Soomaalinimada meesha kasoo galaan baan garanaynba. Dhaqan Soomaaliyeed male, dabeecad Soomaaliyeed male, naxariis Soomaaliyeed male. Meel laga qaatay Iidoor haba yaraatee ma jirto. Waa walaalkay ma odhanaysid, waa jaarkay ma odhanaysid, war waan wada shaqaynaa ma odhanaysid. Yacni waa bahalkaa guuraya lacag iyay maaragtay, lacag baa yaa maaragtay iidoorku, lacag baa yaa shaqaysa iidoorku. Maa dhegeyso, diin ay leeyihin, diintoodu waa lacag. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Waan adkaysanaynaa, waxa kama dhigno. Waan qabaan inaan anagu guushiina annaga nagu dambaynaysa waan garanaynaa. Idoor anagu idoor waan garanaynaa, waxa uu yahay baan garanaynaa. Wallahi wax kale inaana u doondoonayn. Sheekaad haysaa, agtiisaa la fadhiyaa, agtiisa yaa la fadhiyaa. Meel dheer ha ka sugin, meel dheer ha ka sugin. Waa inta aan u itaalaysanayno un. Annagu kolka hore waxaan lahayn, war waa dadka yaga dadkani baa dhegeyso, dhalashaan wadaagnaa nimankani maaragtay, dhalasho maadaama aan wadaagno, bal han ka yar aamusno. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, ku soco.
Axmed Bashiir.
Haye. Haye, ku soco.
Waran waran, waa nimankii gudhata sitee Cisaan.
Nimankii gundhataa sitee ah.
Haa, ciisadeen habeenka dhowd kula soo habeenkii.
Haye, haye, ku soco.
Ducada kuu soo diray midi.
Haa, nimankii ducadiisa dir, leifaan ku jira. Ma leifkaa ka hadli?
Lifekan kaada waran, ma fiican tahay oo iyo
War waa la wanaagsan yahay, ku soco, waa la wanaagsan yahay, ku soco.
Nimankan afareed maxaa aad iyo aad bay kaga cabaadeen halkaa ma garan.
Ayaa iga cabaaday?
Wiilashan Canfareed.
Ma Canfar baa iga cabaadaysa? Maxay leeyihiin?
Macal baadiyahoodii, macal kuwii magaalada, Axmed Bashiir kii unbay ahaa.
Haye, oo kolkii hore markii hore aan ammaanayay ee maaragtay aan u qabtay, aan maaragtay aan tolkay aan maaragtay ka raacay, aan maaragtay iyaga aan ka raacay, ma markii maxay u ooyi waayeen?
Markii waxay u ooyi waayeen buumooyaan imika.
Haye.
Miyii magaalada magacaaga dhegtaan buu ka aqaanaa iyo Kasta wuxuu leeyahay.
Magacaygay wadwadaan. Ya.
Fayska inta iska soo duwan bay Axmed Bashiir kii ku haya.
Waa nimanka istajiyadhe, istajiyadhe, nimanka istajiyadhe, kusha tig baa tiine, istajiyadhe.
Waanaan ka baxayaan dhulkeeni waqti dhow, insha Allah.
Okay, insha Allah, insha Allah, ha, insha Allah. Taas waa taa waa la isku raacay. War Bashiir Xaashiyow, haddaan aad kugu sameeyey, waad soo wici kartaa, baalkaad iga soo wici kartaa, Messengerka iga soo wac. Aad baan kugu sameeyey. Haye.
Kolka maxaa kale taaginta habeenkii dhowd sidii baan duco kugu soo wadnaa, dee teelkana waad iga qaban weyday, dhowr jeer baan soo waco.
Ha, kolkol baan busy ka ahay oon maaragtay ama haleela, moogtahay, marmar baana haleelin. Ku soco.
Nimanka inta looga baahnaa Etoobiya inay ka gaadho waxaa hadda loogu baahan yahay ma jirto.
Ma insha Allah way hagaagaysaa. Bal iisoo gabagabay, dad badan baa isugayeen.
Haye, haye, halka adigu sidaa imanka aad halka aad kaga weydiisho Culays naga qaad.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah, anaa dadaalay, insha Allah, anaa dadaalay. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Macluumaadkiina kugu xidhiidhina waa.
Insha Allah, insha Allah, aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Anaa kusoo wacaya hadhow toole. War hadda dhegaysta, Bashiir Haybe, Messengerkaad soo wici kartaa. Aad baan kugu sameeyey Messengerka, Messengerkaygu wuu furan yahay haddaad fikradaada dhiibanaysid. Bashiir Haybe nin kale watan Messengerka ka soo wacaysaa maaragtay. Bal hadda dhegaysta. Shukri Axmed Cumar, halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha.
Ee adeer.
Waa la fiican yahay, ku soco.
Maxaa dhacay adeer?
Maxaa dhacay?
Haa.
Ma gabadhii Isaaq baa?
Haaye, gabadhi Garxajis baan, Isaaq, reer Isxaaqe, Garxajis baan ahaye, Habar Yunis baan ahay. Maxaa adeer macaana dhacay?
May, hadda laysma saamaxaye. Saad noo gasheen waad aragtay. Ma gabadha maydkeeda mana siinaysiin?
Adeero, waxaan baba ogin hadda, bal ii sheeg adeer, baba ogiye ba gabadha loo ila mida, maxaa dhacay? Wixii sheeg.
Gabadha qaruuradaha cunsiiseen iyo dambaska aad cunsiiseen, maydkooda mana siinaysiin? Aan aasaasanay.
Adeer, halkay ka dhacday? Ma Hargeysa?
Waad og tahay, iska dhaafo halkay ka dhacday oo dhan. Ay reem.
Ilaa hadda adeer la eyaahe ena waxaa ku sadhe adeer macaano, meel ma wada joogno adeer, Isaaq meel ma wada joogno, balsanaagoo kale, Burcoo kale, maxay Hargeysa ogtahay ma Boorame ama Berbera?
Facebook waad Facebook waad ku jirtaa soo maa?
Maxay adeerka ogtahay?
Soo Facebook ileen Facebook dul taala gabadhu maanay ila degan tahay.
Adeer, xalay tuunbaanba xalay adigoo wax shubaya oo indoori ka soo wareegtay.
Haye. Haye.
Caawana waan ku arko, weli aad kuma sii dhigis oo adeer, annagu kuwa Ceergaaba iyo jooga jaarso iyo quryaha shirkadaanuba u samaynay eedh.
Haye.
Dadkuna isma wada ogeen. Hadda xaafaday ka dhacday waxaas iyo barta iyo qoftana ii sheeg oo run ah oo weliba dadtana adeerka ii sheeg xaafadda Hargeysa ka dhacday.
Waxay ka dhacday Hargeysay ka dhacday. Adigu raadso, dad badan baa ku jira, adigu soo raadso, kolkaad soo ogaatid iyaan wada hadlaynaa insha Allah.
Adeer Adeer, ma raadin karaye, ma raadin karaye, iyagaa toodiiba u yaama dadka qaare, dadka qaare.
Haye. Annaga Anigu
Xaafadda qubta ii sheeg. Dadkana idinka qaar isku deegaana hadda, dadkana idinka qaar isku deegaane, dadka isku dilin adeer.
Ma iskuma Iskuma dilin, Anagu waxaan Anagu iidoor Iidoor waxaan leenahay gabadha War gabadha mayd raqdeeda na siiya, aan aasanay, wax kale ma weydiinayno.
Jaarso hadeerto. Jaarso. Jaarso soo gobollo badan ma degto. Jaarso waxayse wada yaqaanaa horta. Adeero. Adeero, adeer idoor, adeer idoor, horta annaga de ogaadaan baa nagu odhan kara, adigu noomaad Xagdheer iyo Ogaadeen. Anuna Xagdheer baa nimankaasa noo bixiyey reerkan tolkaa magacyo kastoo bixiyo waxa doonta nagu dhaho.
Maya, Haye.
Adeer, adeerkay baa tahay.
Haye.
Adeero, ilaah baan ku dhariyay, ii waran adeer, wallaahi inaan mudhogay wallaahi.
Maya, hadda eg, dad baa isugaya, waqti dambena waan joogaa, kuma sii raagay lifeke, iisoo gabagabey, hadhow baan sheekaysanahay.
Dee maxaa dhacay? Bal anigu wallaan xaafadeynan wax lagu yaabay, meel la dilay ba?
Waa Hargeysa weeyaan. Qaruuradaa la cunsiiyey, dambas baad cunsiiseen, xaarkoodii bay cunsiiyeen xitaa. Kolkaa nolol maaragtay saasay sameeyeen. Aad iyo aad ba umahadsan tahay, waan ku salaamaya, dadka kala qabanaya.
Wallaahi inaan ogaan dee maya, qayb baanan ogaan bakarin.
Kolkaa dhegaysta, dhibaatadani maaha Oromo quraata waxay haysato, rag wadaniyiin ah oo la yidhaha Samaroon bay haysataa dhib ka weyn tani annaga waan sheeganayn. Wallaahi baan ilaahay, Oromo dhibka haystaa waa yaryahay, dhibka Samaroon haystaa ka weyn. Waxan baayac mushtar looma ogolo, ciidan inuu isqoro looma ogolo, inuu maaragtay dukaan iibsado looma ogolo. War waad baalkaad ka soo waci karaysiin, telefonkaaga soo qorta maane, waxaad ka soo wici karaysiin maaragtay messengerkaad iga soo wici karaysiin. Baad dhegeysta, kol anigu kumaba sii raagay, balaad dhegeysta. Isaa anagu idoorka waxaan weydiisanaynaa, war gabadha Oromee dambaskaad cunsiiseen iyo qaruuradahaad cunsiiseen meydkeeda na siiya, waan aasanaynaa, si sharaf aan u aasanaynaa ee na siiya meydkeeda. Markaan inaga jarayna hadda maaha, annagu waqti baan ila sugaynaa mogta. Qaar baa kule Abiy Axmed iyo Farmaajo heshiiyeyo, Abiy Axmed iyo war Abiy Axmed anaa u jilba dhigaya ahayd. Abiy Axmed aniga hadalkayga ma dhaafay, anrutaa nii sheegi, odayga waxaad u haysatiin wax yaroo isbaalkaad moodaysin. Abiy Axmed aniga hadalkayga ma dhaafay, anaa u jilib dhigaya oo ma aragtay hagaajin lahaa wax kasta. De maxaan hagaajiyaa? Waxaan arkayno bahalka Abiy uu nagu soo sii daa ma odhanayno anaga hadda. Runtaa doonaysa soo maa? Abiy Axmed intaan caayo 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 iyaan saa u maroojiyo anugu, annagaa isku dana. Waxaan u caayaa inuu ii hagaago, inuu dariiqa aan raba ii maro, inuu maaragtay ummadda uu ka dhashay uu u adeego, taasaan u caayaa Abiy. Mustafa maxaan u caayaa? Waraada dadkaaga dhegeyso, dadkaaga dhinac ka qabso, ummaddan waxuu hagaaji. Waxa keliya intaasoo keliya soo maha waxaan u sameeyo. Ma waxaad moodaysa nacaybsho? Waxani nacaybsho maaha. War hay, ku soo celi, bal ku soo celi, ku soo celi, xag kale, xag kale ku soo celi, igu soo celi. Baadayso nacaybsho maaha. Mayna Mustafa nacayaad moodaysin? Actionkaa nacaya anu.
Abiy inaan nacayaad moodaysiin, actionkaan nacayaa. War ummadaada adeer dhaga u yeelo, ummadaada isgarab taag. Salaamu calaykum. Waan ku maqlayaa.
Warkii oo tafaftiran aniga ku haya.
Haye, warkaa kee hadda?
Kan gabadha.
Haye.
Wallahi saad moodaysa maaha sheekadan, sheeka baraanki baa ahayd, naag lacag lagu sameynaya, naag youtuber doonaysa lacag ku cunto, ma fahan?
War ma jire, naagtii ma soo qabateen?
Wallah.
Ma soo qabateen?
War waan wartee aan ku warramtee.
Dee ma eeg, wax been ani ha ii sheegi malacawaala. Okay, youtuber bay ahayd baa tiri.
Wallahi been ku sheegay.
Youtuber bay ahayd baa tiri, soo ma aadan odhan? Okay, waatan naagtii TV-ga soo joojiyo, gabadhii Oromana TV-ga soo joojiyo. Waa kuwa naagihii youtuber ka ahaa, waa kuwan dhaha oo na tusa.
Dee waaba Waaba xalaba waxaba imika anigu waxaan dabagal dheer markii la sameeyey ee la dabagalay, waxa la ogaaday dad shirqool YouTube doonaya inay ku shaqaystaan oo lacag ku gurtaan.
Ha. Halkay jooga? Hargeysa gudaheeda.
May fahamtay.
Waxaan waa Hargeysa gudaheeda, saaxib.
Waar dee waa Hargeysa gudaheedan kuu sheegaya bay dhegeyso.
Dee ma soo qabateen? Ilan dowlad baa isku sheegtay, soo ma?
Wallaahi nina orama hayn oo bilaahi nina orama hayn. Gabadha waxaan la siinaya soor bay ahayd ku jirta baalka.
Annagu Okay. Okay, sheekhu yuu waayo sheekha maad qabateen? Sheekha maskiidka ka khudbadaynayay.
Sheekha miskiidka khudbadanayadii.
Sheekhii Oromada.
Axmed.
Oromada caayee lahaa, maaragtay, waa furuuq oo way isnaystaan lahaa. Maad qabateen? Soo Muuse Bixin adeerkii maaha?
Eeg, dhegeyso. Eeg horta ma wixii qof yidhaahdo.
Okay. Kaa iska kaa iska dhaaf, kaa iska dhaaf.
Horta mise wixii tacadiya. Horta dhegeysadii, Axmed.
Booliiskii Booliiskii UN-ta horteeda ku garaacaya hablaha Oromada ah maad qabateen? Waa maya. Libaaxa kii aad cusiiseen maad qabateen? Waa maya. Kii aad tidhaahdeen waraab dad buu cunay, niman Isaaquu cunay aad tidhaahdeen ee disheen, dadkii dilay maad qabateen? Waa maya. Kolka adeer yaana sheekada isku wareejin. Maalinka aad TV-ga keentiin hablaha iyo gabadhiiba aad keentiin iyaan wada sheekaysanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegaysta, anu nacnacda ma aqbalayo mugta nacnacda. Cumar Sheekh Cumarow soo wac, baad dhegeyso. Cumarow soo wac. Baad dhegeysta, annagu nacnacda ma aqbalan. War adeer, waan isnaqaanaa, dad waxaan nahay jaara, dad isdhex degaan nahay, dad wada kala shaqaystaan nahay, dad wada shaqaystaan nahay, dad isguursadaan nahay. Wax noo kala qarsoomaya haba yaraatee ma jirto. Wax malahawaaloo la samaynaya nover inayna jirayn. Tii Jigjiga ku gubtay gabadha Oromo Isaaq bay ahayd, welibana waxay ahayd kuwa nagu dhex koray. Bahadegeyso, iyay ahayd xitaa kuwa nagu dhex koray ee xoogsada la yidhaah bay ahayd.
أهلا أهلا أحمد بشير.
Ha.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
Waan ku salaamay urodow, waan salaamay dhegaystayaashana.
Hay.
Programkaad wadana waan kula socdaa, aduu halgamaa baa tahay. In yar boondee berigii hore waan ku yar cadhoonaynay oo annagaad naga reexan jirteen, laakiin inaad cadaaladda dee aad kolkol cadaaladda aad sii daysa waan arkay. Iminkana dhib male, wixii hore waan tuurnay ee waan wada shaqaynaynaa.
Hay.
In yar waxaan kaala hadlayaa arrimaha Hargeysa iyo gabadhii yarayd iyo dhibaatooyinkii hore iyo Safiya Tusma iyo gabadhii kale ee Ciise Mamaasane ay sheegaysa iminka ayaan ka hadlayaa.
Hay.
Safiya Tusmo Maraykanka kugula nooshahay, lacag bay urursatay, maalgashi bay dhulkeedii ku samaysay. Dowladda Somaliland bay 1500 oo taxi dhulka iibsatay ayaa laga qaaday.
Hay.
Aqal qurux badan dhisay tiri, iyadoo u eexanaysa dadkeegii iyo dhulkeegii inay Boorama oo Samaroona ay aqal weyn ka dhisato doonaysa.
Hay.
Waa ka gurigeegii laga jajabiyey.
Cagaf cagaf baa la mariyey.
Gurigaana waxaa jajabinaya waa rag Samaroona iyo Isaaq caloosoo shaqaysta, xumaan ulakas magaalada way ka baxsan tahay, highway waa laga duwi karaa, ulakas baa loogu sameeyey gabadha, waan ka xunnaa.
Okay, maxaa loo siiyey dhulka haddii aan laga duminayo dhulka? Maxaa kolka hore loo siiyey?
Gabadha hadday Dirnaba gurigaa ka dhisan lahayd lagama jajabiyeen.
Yaa taaban lahaa?
Hadday Jigjiga ka dhisan lahayd lagama jajabiyeen. Hadday Hargeysa ka dhisan lahayd xitaa lagama jajabiyeen. Boorama aqal quruxdaa leh iyaa loo diidayaa.
Maya, waxaa la yidhi nimanka idoorku way heshiiyeen baa la yidhi, oo waxay qabsadeen shir baa la yidhi. Shirkii ay qabsadeen bay ku heshiiyeen baa la yidhi wixii aanan iidoor ahayn in hilfaha loo laabo, daawaha ku dhaqaaqaan, loo diido ekonomiga, loo shaqada loo diido, maaragtay, horumar loo lagala dagaalamo iyay ku heshiiyeen baa la yidhi. Shirkaan markii la qabtay waa la ii sheegay, laakiin maalinkii baan iloobay. Shirkaasay qabsadeen baa la yidhi. Kolkaa wuu dhaqan galaya, wixii baa dhaqan galaya, moogtahay.
War may maqashaa Cumarow? Muu ka baxay Cumar? War Cumarow, xaggee qabatay? Hay, wuu ka baxayba. Bal haddageyso, wixii baa dhaqan galay. Wallaahi baan idin leeyahay, shirkii raggii ka qayb galay baa xalay wada hadlayay. Intay iska dhigeen Isaaq bay ka qayb galeen. Ha, Isaaq ahaan loo haystay iyaa nala hadlay xalay tole, aniga ila soo hadlay. Shirka maalinkii waa la ii sheegay, maalinkii waan iloobay inaan meel ku qortay ahayd, moogtahay. Maxay ku heshiiyeen baa la yidhi? Ninka aan Isaaq ahayn waa inaa horta maaragtay lala dagaalama sidii uu maaragtay daawaha ugu dhaqaaqi lahaa, oon loo ogolaan horumar haba yaraate wax horumara.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi barakaatu.
Axmed Bashiir oo life baa taan maleysay.
Haa, layfaan ku jiraa, ku socon.
Haa, marka waxaad ka hadlaysay soo maa gabadhii Hargeysa lagu xumeeyey iyo ummadaas saa loo galay Soomaali.
Dee ma gabadh quraataa? Ilaan ciisaha iyo Waddani laydinma haystee, moogtahay.
Soomaali bale.
Ciisaha Waddani uma haystaan, Samaroonka Waddani uma haystaan. Waad arkaysaa hadda wax dhacay.
Aniga gabadh reer Boore ma aan ahay. Aniga halka faamiligayga, aniga hooyaday iyo walaalaheed iyo intay hooyaday dhashay, waxaa lalaga jejebiyey ilaa iyo sideed jago. Oo Magaalada sideed jago laga mariyey, cagaf la mariyey.
Sideed jago? Maxaa loo mariyey? Balkaa jagadaas ilaan
Jagada u yarahay $30,000 tahay, oo Boorama waa qaali, meelaha qaaliga ah weeyaan.
Haye.
Oo Soomaali oo dhan baa jecel oo guryaha dhisatoo iibsata.
Haye.
Oo meel Soomaalinimadu ku weyn tahay weyn dadka reer Boorama.
Haye.
Marka si haynan dhaqaalahooga loo burburiyo, waa yaa loo burburinayaa dhulka oo dadka Gadabursiga waxaa ku dhacay dekedahooga waa la xidhay, oo waxa ugu dambaysay 1980 90-giiba ugu dambaysay markii dowladdii Siyaad Barre dhacday.
Haye.
Dekedooda Saylac iyo Luqayo waa la xidhay.
Haye.
Airportka Boorama diyaaraduhu saasay u kala baxay, 90-kii waa la xidhay, 90-kii wixii ka horreeyey waa la xidhay.
Haye.
Shir bay samaysteen beesha Isaaq.
Wakaa shirka goortay qabsadeen?
Aniga waxaa la igu yidhi 93-kii markii dib Boorama loogu heshiisiyey, iyagu islaayeen dhexdooda.
Ha.
Kabacdi baa yaa heshiis bay Gadabursigo iyaga dhexdood markay islaayeen baa Boorama heshiis loogu qabtay. Madaxweyne Cigaal baa lagu soo doortay, Cigaal baa shir u qabtay.
Haye.
Shir meel Qaaxaa la yidhaahaa la yidhi oo deegaanadooda ka mid a.
Qaaxay ku qabteen?
Qaaxa meel la yidhaahaa lagu qabtaa la shirka.
Wakaa, haa, warkaan baa la ii sheegay aniga xalayna.
Marka sideed qodob bay ka soo saareen baa la yidhi, qodobadiisa isku xigeen hadda way iga maqan tahay.
Haye.
Sideedda qodob waxaa ka mid ahaa beesha Isaaq waxaan ka mid ahayna gobollada waqooyi dega inaa dhaqaalaha lagala dagaalamo.
Ha. Haye.
Oona wax soo dhaqaalahooga oo dhan lagala dagaalamo, wasiirada in la siiyo meelaha ugu liiteen wax soo saar lahayn.
Haye.
Inaa maxay haydaan iyaga dhexdooda la isku diro oo la isku diro oo lacagta
Oromo isi sheeruma godha waan biraan godhina. Haye, ku soco.
Haa, waxaa ka mid ah in la isku diro.
Haye.
In la dowladda lagu daro dad hantayo lahayn oona goboladooda iyo degmooyinkooga waxu taraynin.
Haye.
Oo Isaaq ka amar
Doqonkaa laga dhex raadsanayaa, doqonkaa laga dhex raadsanaya qofka aan waxba kasayn.
Dhaqankaa laga dhex raadsanaya, because waxaa ku tusaale waxaa ku ah maayirkii hadda maayirkii ka horreeyey Boorama.
Ha.
Waa loola yimid qorshahana uu diiday.
Haye.
Marka midka alxaasil ilaa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wixii gobollada hay galbe waqooyigu leeyihiin eena beesha Isaaq ahayn ee ama Dulmahantaa ama Mursangeliya ama Gadabursi ah, waxaa loo dadka liitaa la qortaa.
Ha. Dadka liitaa laga qortaa.
Haa, eena saxeexoogu ma shaqeeyo.
Haye.
Waxaa lagu alxaasil qodobadii horta intaan ka xasuusan kusoo noqonaya.
Haye.
Waxaa la yidhi beesha dhexe, beesha Isaaq waxay ku heshiiyeen shirkaas sideedda qodob ay ka soo saareen inaanan Isaaq waxaan ahayn dhaqaalaha lagala dagaalamo.
Haye. Haye.
In wax soo saarka oo dhan laga ilaaliyo wax kasta.
Wow, haye.
Hantidooda in la baabi'iyo.
Haye.
Inaan maxay sidaa guul waxaan ku gaari karnaa bay yidhaaheen markaan dadka inala deganeen waddanka isla leenahay haan dee ricidad ka dhigana dee wax
Curyaamino ay curyaamiyaan.
Alxaasi qodobada way iga kala maqan yihiin, waan soo xafidaya.
Insha Allah, aadi ta warkaa waa la ii sheegay xalay tolaa la ii sheegay warkaa.
Alxaasi waa sideed qodob oo ku saabsan Oo maalin walba degmo laga qabsado. Iyo maalin walba lagu durko, lagu durko si ay u noqdaan dad barakacayaala.
De waaba waxaaba caddaynaysa gabadhii Safiya Tusme la odhanayay gurigeeda inta ay dhisaysay, inta ay waxaynaysay, maxaa loogu daayay? Markay dhammaysay maxaa loo dumiyey?
Beerihii oo hadhuudhkii ku yaallo. Anagu beero qotaan nahay. Oo beeraha iyaga, dadkani Gadabursigu waa dad beero qota, waa dad maxay dhan xoolale, waa dad hantida dhulka la soo baxa. Marka cagaf baa la mariyey beerihii oo hadhuudhkii ku yaalo.
Oon haruurkii laga goosan. War bal ka warrama, waa musiibo, waa musiibo iska cad oo guriga kuugu soo gashay, ka warran.
Digniin lama siinin. Waxa loo baxay beerihii baa loo baxay oo banaanadii baa dariiqi laga jeexaya, dariiqyadaa cid maraysa dhanna u socdaan dadka wax.
Wallahi waa laga magaalaba kama dhisno meesha imika gabadha guriga laga dumiyey, magaalaba xitaa kama dhisno.
Bes waxaa la geliyey dee waa adduunkii oo dhan, waxaa loo dhacay beerayowgii, banaanadii qaaligii. Buur iyo banaanba xagga Lama yaqaan.
Ka waran. Wakaate maxaa sheegnay, gabadhaasi waa gabadh Samaroona.
Waxa ka daran dadkii hadday wax samayn lahaayeen 1000 nin oo militariya la hormariyo hor socdaa leh.
Ha, waxaa la yidhi militarigoodii oo dhan waxay keeneen baa la yidhi dhul Gadabuursi leeyahay, dhul Ciise leeyahay iyo dhulalka dadkaasay keeneen baa la yidhi.
Qori alxaasil waxaa la hormariyey 1000 nin oo askara hor socota. Cagafta kunna way ka dambaysaa.
Subxaanaka yaa rabbi.
Maayarkii iyo wixii dee lagu shaqaysanayay iyo ninka barasaabka horta gobolka Awdal jooga waxa weeyaan nin bari laga soo bedelay oo Isaaqa. Barasaabka ma lihin meel, ma lihin xafiis male. Wuxuu yimaadaa kolkuu lacagta xisaabinayuu gobolka yimaadaa, inta kale Hargeysuu galaa. Bes cashuurta iyo si dadkana u qaybiyo u fadhiyaa meesha.
Haye, Cumarow, in yar saa ku jir, waa saa ku jir, gabadh baa ku jirta, iisoo gabagabe, nin kalaa ku jire.
Adeero, adeero, horta waad iga qaban weyda, dhegayso adeero.
Haye, ku soco, ku soco, ku soco.
Maanaa ku socda mise?
Ha, maya, way ka baxday iyadu, ku soco.
Anu waan ku jiraa.
Ha, waad ku jirtaa, ku soco.
Marka waxa weeyaan isku soo ururi oo waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa halkaa inayna dad islaamahoo lagu talagalay haw yar yahay inta joogti.
Aad iyo aad.
Hayna Isaaqna wuxuu ku heshiiyey iyaga mooyaan. Hadda sheekh baa hadlaya habeen iyadoo dhegaysanayoo lahaa dadka Etoobiya ka yimid ee Oromadu lacagta way xawileen, maaha masaakiin buu ha laga fiirsado.
Waa run.
Waa dhegaysateen baan u malaynaya.
Waan dhegaysanay, ha, shalay baan yaan dadka maqashiinayay.
Social mediaha la soo geliyey.
Sax.
Waxa weeyaan
Waa Muuse Bixi ina adeerkii weeyaan sheekhu, sheekh maahana shaydaanku.
Dadkii gobolka la deganaa ee cashuurta la bixinayay ee go'aan ee maxay dhan waddanka la deganaa ee gobollada waqooyi ka tirsanaa baaba dhibta lagu hayaaye. Iniga haddee dadka Oromada waxa u sheegay islaamka dadkiina kala baxa.
May, anagu dadkayga baxaan leenahay, iskaga baxa baan leenahay, anagu meesha iskaga taga.
Kala baxa waxa weeyaan dadkii la deganaa ee dhaqaalaha siinaya ee 70% gobolka Awdal bay ka soo baxdaa. Buutaan xad la leenahay. Waxaan xad la leenahay Etoobiya.
Aad iyo aad.
Yeman baan xad la leenahay.
Sax.
Kastaan xad la dhaqaalihii kii beriga iyo kii baddaba iyagaa qaata.
Iyagaa iga qaadanaya xoolihii.
Annaga in yaraa lanagu qaybiyaa lanoo soo reebaa.
Subxaanaka ya Allah.
Haddana warkiisaba daa. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed baaba ku dulman ee gobolka la degan.
Ha, waa run. De maxaad sheegi Oromo, maxaabad ka sheegitay?
Oromo maxaad sheegaysaa? Oromo waxa weeyaan waxa la cunsiini kiimiko.
Wallahi waa la cusiyay. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsanta walaashay.
Ku socaana kuleenahay, ku socana, waan kula waana kugu taageersan.
Aad iyo aad baa iyagaa daawaha ku soconaya, ummadu way guulaysanayaan, laakiin iidoor iyagaa daawaha ku socon doona, waad arki doontiin. War kibirku Ilaahi ma jeclo, kibirka Ilaahi ma jeclo. Haddaad kibirtid, kibirkaa Allah kaa jaray. Kaa dhegeyso, annagu hadda waxaan sugnaa uun jiingadaha Hargeysa oo noogu yimaada Jigjiga, sidii berigii 91-kii 80 maxay ahayd, maar tii unbaan sugaynaa hadda. Ma maqasheen? Kolkaa insha Allah waxaan leenahay, ma aragtay, waa la guulaysan, taa ogsoonaada in la guulaysanayo shaki la'aan. Gadabuursi baa guulaysan, Isaaq baa, maxaan ku dhahaa, Ciisaa guulaysan, Nimanka maaragtay Warsangariga iyo Dhulmaanta way guulaysan doonaan. Isaaq halka uu isku mahadiyey wuu arki doonaa. In Allaha kafuur raxiim. Ilaahay wuu ku arkayaa. War adeer, dulmiga Ilaahay ma jeclo. Dulmi Ilaahay ma jeclo. Dulmiga Ilaahay ma jeclo. Dulmiga ummaddu kolkay dulmiga samayso samayso samayso, waa loo buuxiyaa. Mar quraatay fataamaysaa. Ilaa Jigjiga ilaa Faafan oo dhan bay jiinkadu saa isu daba caymadayaan, furaashadu saa isu daba caymadayaan, telefishinadu saa isu daba caymadayaan, oo la odhanayaa biyayaa shubanaya alaabtii Hargeysa weeyaan, biyayaa shubanayaa soo soconaysa. Waad arki doontiin. Way kibreen. War qaruurad, war mood waalantii, Ilahay baan ku dhaari. War ma qaruurad baad bini aadan cunsiinaysaa? Ilahay baan kugu dhaariyey. Halkee laga arkay waxan oo kale? War ma dambas baad bini aadan cunsiinaysaa? Ilahay baan kugu dhaariyey. Bal aad dhegeyso adeer, mayna xaaraan ahayn waxaan. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum, Axmed Bashiir.
Ha.
Barnaamijka waan kugu mahad celinayaa sida fiican aad u waday.
Aad iyo aad.
Dulmiguna ma fiicno.
Aad iyo aad.
Qof islaam iyo qof gaalaba.
Aad iyo aad.
Gabadhaas waa gabadh Oromo ah, Oromona waa dadkeenii, waana walaaladeen.
Gabadha quraata miyaa? Ilaan 4 sanayna soo inayna haystaane, maxaan ka cunnay annagu?
Inta qarsoon baa badan.
Inta qarsoon baa badan, ha, intaan warba laga hayn baa badan.
Shacab weynaha waxa weeyaan dee dadkaa iminka gabadhaa loogu
War xabsiyada iyo doorku leeyihiin Oromaa ka dhex buuxdaa lagu leeyahay, ka waran?
Ma xaq ma xaq.
Dad baa 20 20 sano xidhan, 20 hadda. Ilaahay baan kuu dhaariyey.
Marka laga bilaabo Baabil ilaa ku bulsho, dadka jooga ee ka ganacsadaana waa dad deegaanada u dhashay. Marka ummaddu waxaa muhiima inay cid waliba meelshay joogto ay si sharaf leh oo nabad leh oo karaamo leh u joogto.
Hay.
Waxaan halkan codkayga ku biirinayaa ummadda Oromadu waa ummad ehela, waa dadkeenii, waa walaaladeen, waa dad diin iyo dhaqan iyo islaam aan wax walba aynu wadaagno, waana dadka inoogu dhow ummadaha qoomiyadaha jaarkaynu nahay. Haddaynu ixtiraami weyno, innagana dadkeena la ixtiraami maayo, ardaydeena la ixtiraami maayo, ubadkeena la ixtiraami maayo, dadka ka ganacsada ee Kubulje iyo Hawaday iyo jooga la ixtiraami maayo, dadka dhex marayana la ixtiraami maayo.
Aad iyo aad.
Marka ina yaroo miskiina oo beriis soo doonatay iyo shaqo soo doonatada ka shaqaysanayso, xooggeega ku xoogsanaysa, intaad dambe siisiin dabnaad daadiin, waxa weeye waa brak, wax laska aqbalaya maaha, waa dembi gaar aad u gasheen. Annagu ehelkeygu waa Orom, Oromona waa dadkeyga. Codkayga intaasaa ku biirinaya, waxaan ku salaamaya.
Aad iyo aad baa madsanta walaalka, aad iyo aad baa, jazaaka Allah khayr. Waxa weeyaan anagu dabeecaddan Soomaali kama naan arag. Hadday Carabuhu leeyihiin, maanaha Carabaha waxaan ku dhaqmaan u malaynaya. Ha, nimanku maadaama ay yidhahdeen Carab baan nahay, waxaa yidhahdeen ma aragtay Carabuhu waxan oo kale way ku dhaqmaan. Carabuhu waxyaala Ilaahay ma aragtay nacoo dhan bay sameeyeen Carabuhu. Soomaali ma laga heli karaa qof bini aadana oo ma aragtay gurigaaga jooga oon awood lahayn in aad dambas iyo qaruurada cunsiisid? Soomaali gudaheeda ma laga heli baan rariyey? War hee, mar uun maaha, laba maa moogtahay. War Jigjiga gudaheeda ina xoogsade, ree xoogsade, Jigjiga gudaheeda gabadh Oroma ay ku gubtay, waa kaad arkayseen sanadkii hore. Aawe bani aadanimadii? Isaaqu bani aadanimo ma yaqaan. They don't know humanity. War qofka haddaad kari weydid, iga tag iyaad odhan karaysaa, mogtahay. Qofka haddii aad afgaran weydid, iga soco, waabaad iska kaxayn kartaa. Waa maskiin, waa iska kaxayn kartaa. War iga dhulkaa iga kacaad odhanaysaa. Maxaa keenay inaad dambas cunsiisid, inaad xaarkaaga u laaqdid, inaad kaadidaada u laaqdid, inaad dab ku qaqabatid? Miyaadna naxariis lahayn? Yaa tihiin? Maxaa tihiin horta? Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, adeero Axmed Bashiirow.
Ha.
Horta adiga dhegeystayaasha in badan waa idin salaamay.
Waa lagaa qaaday, codkaaga dalac.
Malay maqlaa?
Ha.
Horta dhaqaalaha Oromiya ka soo baxa ay Hargeysa saas u noqotay, ma garatay?
Hay.
Dadka Soomaaliyeed iyo dadka Oromo, horta mid baan rabaa inaan u caddeeyo.
Sax, codkaaga yara dalac codkaaga.
Ha, hadda gabadhii Jigjiga lagu gubay, qofka gubay waa qof oo Isaaqa oo
Ree xoogsade, waaba ree xoogsade dee, dadkii Oromada ku dhex koray weeyaan.
Xoogsade.
Ha.
Waaba ree xoogsade, ina Shaambo weeyaan, fiiri.
Ina Shambo, waka ina Shambo. Hay.
Aabaheed wuxuu fadhiyey Bajesa, meesha la yidhahdo fadhiyi jiray.
Ha, halkaasay ku koreen baa la yidhi, oo maaragtay waa dadkii bunka iibsanayay Oromada ka taajiray weeyaan.
Ha, ee ka taajiray weeye, fiiri. Dadka Oromo dad lagu abaal fura ma aha. Magaaladan Hargeysaad aragtay qaadka in afdiin la qaado iyo waxaana qaadkaad aragtay. Dadka Oromo dee way beeraanuna, laakiin dadka ka taajiray ama maaragtay geeyaba bariga geeya ilaa meel walba dadarta ilaa iyo awdayga oo daba musmaarka qaada waa dadka
Isaaqa.
Dadka maanta guriga xaarka siinaya weeye, ma garata?
Aad iyo aad.
Runtii, laakiin waxaan aan odhan lahaa dadka Oromo inay dadka kala bartaan oo mar labaad ay maaragtay barasho ay ku sameeyaan.
Sax.
Waxa dadka ay la macaamilayaan inay kala bartaan aad ba u fiicnaan lahaa.
Dad masaakiini maxay kala baranayaan? Dad baadiye ka yimid oo masaakiin oo maaragtay waddankooda dhibaata ay ka soo horyatay, waxay kala garanayaan male. Soomaali Soomaali unba u tahay, Soomaali unbay moodayaan Isaaqa, ila Isaaqu Soomaalina ma ahane, xaluxuya ma garane.
Ha, waxa weeyaan sideedaba horta dadka Oromada waa dad runtii berigii dhaweydo waxa yare dhacay. Dadka Oromada waa dad xagga magangelyada iyo soo dhaweynta iyo waxaa la yidhahdo maganta wax dad ku fiican weeye.
Aad iyo aad.
Dad adduunka dad kaga fiican lama arag, adduunka lama arag dad ayna isku af garanaynin oo intaa la dejiyo, xoola la siiyo, beer la siiyo, halkaa deg la yidhaahdo.
Sax.
Soomaalida aragto dhan oo Balbaleyta ilaa Galabse ilaa Booqa ilaa Saldi iyo Burqaa tirtira ilaa iyo Shanaan degan Oromaa dejisay horta.
Hay.
Adduunka laguma haya meel dhulkoodii dad intay ku dejiyaan, beer ku siiyaan, dibi ku siiyaan, eegata saddex gindi intaa lagu siiyaa ama laba gindi lagu siiyaa, lagu leeyahay waka shaqayso. Adduunka Oromo ka hor lama hayo. Waxaa weeyaan hadda meesha la yidhahdo Jiro, meesha la yidhahdo Asaba Tafare, meesha la yidhahdo Hirna magaalada la yidhahdo, waxaa degan qoys Isaaqa oon hal af Soomaaliya garanaynin.
Waan garanayaa, waan la socdaa.
Oo ka mid noqday. Ha, waad aragtay Naasireed.
Dee annagu ilmaan barjumaa baan ka dhiganaa moogta, ilmaan barjumaa bay Oromadu ka dhigataa moogta.
Waka fiiri, waadogay shirkay qabsadeen intay Addis Ababa ku qabsadeen, ay yidhahdeen Dir baan nahay, Isaaq iyo Oromada isku qabiil baan nahay ay odhan jireen. Waxa weeyaan dadka Oromo ha la nabadgeliyo, haddaadan wax u taraynin faraha ka qaado.
Aad iyo aad ba umadsanta walaalka, aad iyo aad ba umadsanta, aad iyo aad ba umadsanta. Kolka anagu waxaan leenahay waryaadan waan kasii baxaya, waqti maan soo galay, waana kasii baxayaa, waqti maan soo galay ilaa aan gabadha aan helayno raqdeeda iyo ruuxeeda. Barnaamijku wuu soconayaa, ma aragtay, iyo doorka la isu kaashanayo wuu sii soconayaa ilaa gabadha raqdeeda iyo ruuxeeda la helayo. Aad dhegeyso, in badan baan ka samiray oo nidhi war hadda bal nimankani haddayda inta saa sameeyeen iyagii alle iyagii Allah isxisaabinaya aan nidhi. Kuwii libaaxu cunay kama naan hadal, kuwii lagu dhex uleeyey suuqa Hargeysa kama naan hadal, kuwii United Nationka horteeda booliisku ku uleynaya kama naan hadal. Dad baa ku xidhan Oromo ah 20 20 sannadood, 25 sannadood xabsigooda ka buuxa. Xabsiyada idoorka dhammaan waxa ku xidhan waa Oromo. Min Gabiley habla waxaa ku xidhan cawradaa baad dhegeyso, xabsiga oo dhan waxa buuxiyo waa Oromo. Waxa la lagu haysto kaala sheeg, been iyo malawaal. Qof buu cunay bay ku odhanayaan, hilib dad buu cunay bay ku odhanayaan. Yacni waxay u samaystaan malawaal, been aanan jirin ba u samaystaan. Waa iska maxaad ka heshiin balukaadiyo silaca bani aadamka maxaad ka heli? Wallahina wax alla waxaad ka helaysan aynan jirin, laakiin waxaad ka helaysaan berritoole wax la idingula xisaabtamaad ka helaysaan. Oromada Hargeysa joogta qora oo maaragtay inta xabsiga ku jirta, intay laayeen, intay dileen, waxaasoo dhan qora. Gabadhii ay kubsadeen waad arkayseen, gabadh intay kubsadeen kolkay ka dhammaysteen ay gowraceen waad arkayseen. Sanadkii hore unbay ahayd, soo sanadkii hore unbay gabadhaas. War maxaan ka Isaaqan, maxaan ka haystaa? Oromo maxay ka haystaa Isaaq? Ha, Isaaq is power adlam waad arkaysaa.
Baawarkaas hadduu jiingad qababax leh oo ay dabayl wado noqon weydo, anu been baa inii sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmat.